Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii duurnimo oo alaab ahdahayo kale idinka yimaada Dawan Films. Qodobada warkan maanta ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxo hubaysan oo muwaadin Soomaaliyeed ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa inaysan Soomaaliya weli kala goyna tahay qaran midaysan. Maamulka degmada Dharkiinle oo ka hadlay howlo ay ka bilaabeen ciidamada amnigu degmadaasi. Puntland oo xukumo kala duwan ku riday rag ku eedeysan Shabaab iyo Daacish. Qodobada iyo qodobo kaleba waa maqli doontaan. Duhur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo si aad kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada kusuna soo durka warkii duhurnimo. Haddii aadan daawada horey noola socon, channelka saar subscribe, naguna soo biir, siina sii share garee si ay u gaaraan asxaabtaada kale. Kooxo hubaysan ayaa saakay qof shacaba ku dilay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda shanaad ee degmada Howlwadaag. Shaqsiga la dilay ayaa la sheegay inuu si ganacsi ah rooti ugu iibgeyn jiray ciidamada ilaaliya xarunta golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dadka qaar ayaa sidoo kale tilmaamaya ruuxa la dilay inuu ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya, hase ahaatee uu ku shaqaysan jiray ganacsigaasi yar. Kooxaha dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, iyada oo goobta uu falku ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, waxaana halkaasi ka socda baaritaano kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hadal uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadal uu xalay sheegay ee ahaa inaysan ka go'in Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay isaga oo marti ku ahaa dood cilmiyeed uu soo agaasimay Macadka Raas ayaa sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas, balse Somaliland oo muddo 30 sanaha aqoonsi raadinaysa welina aan helin, islamarkaana aysan jirin waddan Afrikaan oo aqoonsaday ayaa arrintaasi ka jawaabtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta soo xiray tababar macalinimo ayaa sheegay in Farmaajo uusan ka hadli karin midnimada Soomaaliya, islamarkaana uu isagu waxba ka socon la'yihiin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Karkaar, Gardafuul iyo Haylaan ayaa xukunno isugu jira dil iyo xabsi ku riday rag ku eedeysan ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Raggaasi ayaa gaaraya shan ruux, waxaana ciidamada amniga Puntland ay ku soo qabteen howlgallo qorshaysan, iyaga oo ku tilmaamay xilligaasi inay wadeen falal amni xumo. Raggan ayaa maxkamadayntoodu socotay maalmihii lasoo dhaafay. Xilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, Gaashaanle Maxamed Xuseen Axmed, ayaa maxkamadda ka dalbaday in raggaasi xukunno adag lagu rido, kadib markii uu sheegay in raggaasi ay deegaanadoodii uga soo tageen inay khalkhalgelin amni ku sameeyaan deegaanada Puntland shacabka ku nool. Maxkamadda ayaa Maxamed Maxamuud Siciid Kabtan Boorash waxa ay ku xukuntay dil toogasho, halka ay ugu dambeyntiina guddoomiyaha ciidamada qalabka sida ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Karkaar, Gardafuul iyo Haylaan, Gaashaanle Ibraahim Bile Maxamed oo fadhiga maxkamadda soo xiray ayaa sheegay in Cabdulqaadir Siciid Yuusuf Aadan lagu riday xukun 15 sano oo xabsi ah. Puntland ayaa horey xukumo isugu jira dil iyo xabsi ku riday xubno lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish oo Puntland dagaal kula jirto. Daawadayaal, waa naga intaa warkii duhurnimo aad ka dhagaysanayseen Dawan Films. Intaynu warkan war la mida ku kulmi doono, nooli kulanti.